Gaala qafaalatay.
Wallaahi waan qafaalana.
War wataas lugtay ka xiran tahay, waa qafaalan tahay. Soo saar, soo saar.
Mal adeer, dhaafa tusinin waxaas ma fiicna life kuma life kuma Fiicna, dhaaf.
Soo saar. Wataa gaalay qafaalan. War wataa lugtay ka xiran tahay, wataa. War wataas, war soo ma jeedaan?
Birta lugteeda.
Bas adeer iska dhaaf.
Waa qafaalan tahay, wax la qariyana maaha. Wataas birtaasaa ku xiran, gaalayna u xiran tahay. Codka inay maqlayaan ma aqaano, laakiin waxaan hubaa inay
Way maqlaayaan, waa maqlaayaan.
Meesha istaagto. Anigu waxaan aaminsan xataa codka inay maqlayaan mana aaminsan oo jib ugu jiro. Calaa kullin jib baa ku xiran gabadhii. Wataas meesha istaagto waa la socdaan, guriga meeshay ka istaagto.
Waana maqlayaan. Waana maqlayaan adeer.
Marka waxa weeye Maqlayaan. Ilaahay ajar ha idinka siiyo, ajar iyo xasanaad ha idin siiyo.
Oo wax laiskugu qabto oo laisku garab istaaga ma lahan.
Waxa hal qoys nahay, hal qoys baan nahay, hal qoys baan nahay. War hal jaaliyad baan nahay. Ilaahay aan ka baqno oo waxaan maalayacniga iyo jaahilnimada aan ka baxno oo aan shahaadano. Waxaa qoyskaaga, qabiilkaaga, walaalkaaga ku jecel, ku garab istaaga, marka naftu kaa dhacdo ku dhaqaya, ku kafnaya,
Aan ka baxno.
Haddaad tufto Ayaana waxaan ka Ayaana waxaan ka shaqayn jiray airportka.
janaasa kugu tukanaya, qabriga ku ruucaya ya.
Saxiix.
Markaas islaan baa ka soo degtay diyaaradda. Waxaan airportka wheelchairka kuwa ka shaqeeyaan ahaa. Marka waxay ka soo degtay diyaaradda, kuwii ina shaqaynayoo dhan qof qaaday muuna jirin. Xataa gabar la siiyey oo Mexicaano la yidhi soo qaad, maynan aadin. Waxay ku dhahay, "Gabar Soomaaliya joogtay, bar soo qaad." Aniga inaan aaday noqotay. Ayada mayna i codsanin, waxna dhihin gabar Soomaaliyaan rabaa, waxna ma dhihin. Meesha iska fadhiday, wheelchair is fadhiday. Gabar Soomaaliya ilaa xataa dispatchkii markii loo sheegay waxaa la dhahay, gabar Soomaaliya joogtay, ayada ha loo dirtay, si doona la yidhaha. Anigaasaas ku doonay, gaarigii u raadiyey, rent car ay qaadanaysay, wixii dhan la habeeyey. Waay ay shaqadoodu maahan madmadowda garbasaarkooda tahay Soomaaliya.
Maasha
Markay sugay kuleeyihin Soomaaliya kuu raadiyey.
Sax.
Markay Soomaali kuu waayaan,
Saxiix.
haddaad dhimato sidaas Soomaaliya kuu raadinaya, haddaad ku soo xigtana Etoobiyaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jazaak Allah idinka dhamaala.
Official Najiib wax irsug, Najiib wax irsug, Najiib wax irsug.
Qof maa hadda wax kala sheegay.
Abaayo Farxiyo maalnaa gabadhan, I think gabadhan waa naqaanaa.
Si fiican abaay, abaay, haa abaay.
Abaayo macan, horta qabiilka sidiisa waa laa tacaarafo, mafahmaysaa? Dadkan horta commentigooda qoraa waa xanuunsan yihiin. Aniga
Walaale, waxaa sheegtaa GoFundMe gabadha hadda ay leedahay nambarkiisa sheega.
sug. Waxay risug, waa sheegaynaa insha Allah. Abaayo macanto, habeena maamada horta annagaa maaragtay caawinayna u taagnayn, ma fahantay?
Haa.
Oo maaragtay maalinkay ay banaanka imaatay ee social media soo gashay, annagaa garab istaagnay, ilaa haddana waa garab taagana, ma fahmaysaa?
Maasha Allah, Ilaahay ajir ha iiga siiyo.
Live baa soo furnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qof dhalinyarada micnaha social media caanka ah baa livekeyga intuu soo qabto wuxuu yiri islaantan micnaha ii sheeg cidda ay ka tahay, mataqaanaa, ii sheeg reerkaasaa liigu dhahay inay tahay cidda ay ka tahay sheega, ma fahmaysaan? Haddaa ku qaraabanaysaan waa mid idinka idiin taalo. Aniga midda aan ka gubtaa midda ahayd, ma fahmaysaa? Booga igu noqotay, ma fahmaysaa?
Haa, waa ka gubanay, saxiix abaay, haa sax.
Ayada iskaba dhaaf, ayada iskaba dhaaf, qofkaas hadal oo yidhaha iska dhaaf. Xataa annaga waxaana lagu tilmaamay dad tuugaa, ma fahmaysaa? Annaga ana khaasatan wiilkan haa, anaga maamadan Soomaalinima u caawinayay, hooyanima u caawinayay, waayo waxa ayada ku dhacay beri wuu igu dhici karaa, maanta wuu igu dhici karaa, ma fahmaysaa?
Waa sax waay, Soomaaliya ka dhalanay ilaa anaga eedka kama naga imaanayse. Sax.
Adduunkan waxa waaye laba maalin. Qofba maxaa la dhihi jiray maanta si qurux badan u nool, beri wuxuu ku noolaan karaa nolol daciifa.
Sax.
Qofkii maaragta nolol daciif ku noolaan, taajirnimo ku noolaan karaa.
Sax.
Hadalka Soomaalidan si qaldan ay u fasiranayaan. Ani I don't know Soomaalida wax ka qaldan. Aniga marka kelmadda booga igu noqotay taas markaan kasoo tago, Soomaalida kale anaga waxay naga dhigan dad tuuga ah.
Maasha Allah.
Anaga hooyadan anaga magaca lacagta ku samaysatay gabadheeda u samaysay, anaga maana u sameynin baaswaarka warkama heeno, laakiin anaga waxaan u codkeena iyo Soomaali weyna u dhexgalnay. Xaaji Real Dabacsaraa kamid ah dadkaan u dabagalnay.
Sax.
Asaga maasha Allah intuu magaaladeeda intuu ka tagu magaalo 18 saacadood 2 maalin loo soconayo diyaarad buu aaday.
Baliis Soomaaliya tuura joojiya gabadhan wax eed maysa sheegin ninaa
Marka
No, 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 muhiim maa comment ku mashquulin.
dhahay qabiilkay tahay yaa waayo dhahooyaa.
Half Turkey. Half Turkey comment waxba ku
Ayada maahan. Haa, haye go.
Marka hadalkayga marka Hadalkayga marka aba waxay rasuug hal mar waa dhamaysanaya, anoo ka baxaya naftarkay beris furaaya.
mashquulin. Gacmay ka daalayna iska qoreen waxay rabaan.
Haye walaal.
Waxa waaye Soomaalideena waxa waaye horta haddii Soomaalinimo la isku caawinayo, maamadaas way idii baahan tahay maanta, idii baahan tahay beri, idii baahan tahay beri dambe, idii baahan tahay, fahmaysaa?
Garab istaago.
Laakiin maxaa la dhihi jiray, haddaa garab siinaysiin garab siiya, waayo ayada kelima ahna boqolaal baa dhibaataysan.
Halkaan si aan jaaniska uga faa'iidaysano, aniguna haddii walaashay soo baxday berito waan safrayaa insha Allah.
Walaalay, TikTok waxaad ma sheegi kartaa GoFundMe-geeda, ma sheegi kartaa?
Najiib abo macaane, galka baa telefonkaada gala galan, telefoon kale ima agyaalo u yeeri micnaha.
Okay, Maasha Allah, hadda u Maalo iyo
U sheeg.
Cash App.
Live tagaan, page ayuu ku qoran yahay linka GoFundMe-ka meeshay ka hadday maqashin dhammaantiin Safiyo Cumar pagekeeda galo linka
Cash App.
Anaa sheegaya xaaji aamus wax yar, si fudud baa ugu sheegaya. Mi maqashaana?
Muud gal ee Farxiya, muud gal hono.
Maqal ma jiro?
Walaalow,
Hay, hay.
Okay, maasha Allah. GoFundMe hadaa rabtid oo Safiya inaad ku caawisid rabtid, pageka Safiya Cash Appka kor kama kasaayo, waa iidaas sheegi karto. Telefoonkayga hal telefoon aan isticmaalaa naftarkayga.
Midda kale hal midaa raba inaan uga faa'iidaysto. Habaryar annaga lacagtaa u aruurnay, passwordka iyo magaca wax walba ayadu telefonkeeda ugu jiraa, odaygeeda uu ag fadhiyaa, ugu yeer meeshuu ku qoran yahay macal Cash Appkeeda. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, lacagta ugu jirto waa arki kartaan haddaa pagekeeda booqataan. Dadka magacyada beenta intay samaysteen ama magacyo maaragta ii sheeg, lacago ku aruursaday hadday jiraan, ama qof lacag intuu micnaha dadka soo aruuriyey maamadaas oo aruurinaya uu ku qaraabanayo. Annaga waddan waxaan joognaa horumar leh, waddan waxaan joognaa qofka maxkamadda aan la tiigsan karna ama maxkamad aan saari karna. Ma fahmaysaa? Si fiican hadalkayga ha loo dhegeysto. Qof magaciisa ha isku dayin inaad intaad lacag ku aruursato, micnaha inaad meel intaad geysatid soo sarifatid ama soo qaadatid. Waddan hormaraa la joogaa adduunka. Haddaa u malaynaysa inay jaahil leeyahay, jaahil lama wada ahan.
Ma cid kaloo aan ahayn iyo Hodan Cabdiraxmaan garan.
Ani Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Cabdiraxmaan iyo dadkii lacagaha soo aruur. Hodan Cabdiraxmaan meeshay lacagaha kusoo direen ayada naftirkeeda waa la hadlaynaa, waa la xiriireynaa, waa weydiineynaa annaga. Laakiin pagekii maamadaas gabadheeda ee gacanteeda ku samaysay lacagta hadda ugu jirto waa $8,130. Waa booqan kartiin, waa fiirin kartiin magaceeda iyo
Kana hadda waxaa ku jirta 1400, 1429 baa ku jirta.
Cash Appka.
Cash Appka, okay. So wiilkaas lacagihii loo keenay asagaa og. Annaga warka mahan, magaalada ma deganin, magaalada waa ka fognahay, laakiin telefoonkaas wixii lagu soo diray, pageka waxa lagu soo diray waan la soconaa.
Waa kala
Haddii ay
Suusan wax yar moodi galan telefoonka iga damay moogta inaa hadlo isheeg telefoonkeeda ka baxa raba.
Ujeedaan 429, 2000 maxaa ka dhiman?
Asxaabiga, comment waa soo qoraysiin, comment waa soo qoraysiin. Cash Appka screen caadi meesha kusoo qoro.
Lacag maahan.
Hee.
Waa lambarka Cash Appka.
May, hoos ba lacagta lagu shubay taas dee. Wataa.
Aawi sande xaaji anaa fiirinayo.
Lambarkii waa.
No.
May, nambarkii ma
Waxaas waa ii sheeg, waa invite waaye, macnaha ii sheeg waxaa waaye qof saaxiibka.
Okay, maxaa ku jira marka? Oh, I'm sorry. Oh, I'm sorry. I made a mistake.
Yeah.
Okay.
That's not right.
Maxaa ku jira marka?
Lambarka Najiiba waa kaas.
Okay, maxaa ku jira marka?
Zero.
Maxaa ku jira? Zero.
Zero.
Waaba zero.
Zero.
Oo wax ku soo diray male?
May.
Ya.
Hadda markii aan anigu tegey.
Sheeg marka, nambarka sheeg.
Aawa hadda rukiya meeshaad ku jirto.
Nambarka sheeg.
Mobile ka soo saar. Meeshaas.
Raali aniga xoogaa.
Waa lambar.
Maxaa ku jira marka?
May, meeshaas waa lambar. Waxba kuma jiraan. Cash App waa zero. Tan waa lambarka. Lambarka oo
Hadda oo wax ku soo sheegay male?
Maya, hadeer ma.
Ya.
May.
Odaygaaga weydii telefonkaada, adi maa haysata, odaygaada ma haysato koley dadka wax bay soo direen.
Cash Appki lacag Cash Appka kuma jiro.
Akoonkaaga fiiri, dib u raac akoonkaaga adaa haysato. Haddii wax lagu soo diro ama waxaad kala baxdeen idinka micnaha isku laabanayo.
Macno ma lahan.
Fahmaysaa?
Macno ma lahan.
Marka aboowan telefonaa ka dambeeya, ana safara ahay berito.
Fortuna la weydiinayaa.
Soomaali Maxamed waxaa u sheegayaa hooyadaas anaga shala waa garab taagneen.
Nambarka sheeg walaalay, nambarka sheeg.
Suusan waa isla baxaynaa, sug, ana waa baxaya.
Horta nambarka sheeg.
Okay, number kale markuu qabaa sheega insha Allah, ma arkoye. Okay, waa S14292. Qorta hal mar, S14292 29 S 29 S. S waa saas kusoo qabo, ma arkoye.
Waxa weeye walaalayaal, ku gura, ugu shuba, khayr Allah idin siiyo. Anigu Maskiinka alle
Waa damay.
Maaragta.
Berrina waan safrayaa, qarash badanna waa i galay oo 6000 7000 ku dhow. Meeshaan hadda waxaan ugu shubayaa walaashii $500 baan ugu shubayaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa Nambarka sheega hadda, nambarka sheega adeer.
Waa Waa S1429 S, waa S1429 S.
Anugu ma aqaano, laakiin haddeertaan.
Lacagta Cash Appka anaga kama hadleyna, waxaan ka hadlaynaa pageka booqda Soomaalida inta sida wax u fahmaan ayaga.
Muhiimadda u sheego. Cash Cash Appka waa sheegnay, Xaaji, sug.
Soomaalida ayaga wax u fahmaan halkan ma ahan. Cash Appka micnaha lacagta ugu diraysiina lii sheegayaa waa Safiya Umar, waa S1429 S Y, fahmaysaan? Waa liisoo qoro, hoos ka fiirsada pageka. Gala pagekeedana gala lacagta ugu jirto waa arkaysaan.
Hoose ku wada qoran dadka dhammaan commentiga ku wada qoran.
Qofkii pageka waxa ugu diraya ha ugu diro. Anaga pageka ka hadloonaa, inta kama hadlayna, inta taleefonka anaga ma hayna mootahay. Pageka hayna.
Walaalayaal, ugu soo shubaa. Anigu berina waan safrayaa, walaashay Safiyo. Halka $500 baan ugu shubayaa insha Allahu tacaala.
Aniga laftarkeyga safara ahay.
Intaas cidaan wax ka soo aruuriyey iyo cidaan wax ka qabtay iyo cidaan maaragtay aniga lacag ii soo dhiibtay iyo cid ii soo dirtay midna ma jirto. Khayr Allah idin siiyo.
Dadkan see wax u fahmaan Soomaalidan?
Intaas shantaas boqolna walaashay galay waana siinaya insha Allahu tacaala.
Walaa Soomaalida xanuunsan yihiin.
Ilaahayna idinka ajar siiyo. Ciddii wax u aruurisayna ajar Allah siiyo, cidda wax u aruurin doontana ajar Allah idin siiyo. Idinkana waa idin mahadnaqaynaa walaalayaal, ha niyad jabina. Jazaakum Allahu khayran. Walaashan Hodan Cabdiraxmaan iyo walaalihii kalena ajar iyo xasanaad Allaha siiyo. Soomaali weynna ajar iyo xasanaad intay wax bixisay Allaha siiyo. Marka waxyaalahan shakiga iyo waxaan kale naga dhaafa fadlan, horay u socda, wax qabta. Gabadhaanna waxaad u haysaan u keena, qof kastoona u soo ducee. Waxaan malaa yacnigana inaga dhaafa. Khayr Allah idin siiyo, kuma anugu mashquulinin haddii Ilaahay ku idmaayo.
Okay, Kor ooga baxa midaas. Kor ooga baxa, ma fahanteen?
Okay, Hal mar hadla, waa dhammaaday taas. Hal mar aan hadal ku darsanaya.
Habeen wanaagsan.
Hal mar aan barnaamij sheegi rabaa, ii dulqaado.
Safiyana pagekeeda hala booqdo, lacagta hala diro insha Allah.
Ii dulqaado walaashii, hal mar adoo raalli ah ila joogna, Suusan ha tegin. Maasha Allah. Halka waxaan dheer raba maxaa waaye, haddii aad rabtid inaad Safiya caawisid, pagekeeda TikTok aad account linka kuu soo baxayo oo isha GoFund ah oo gabarteeda gacanta ku samaysay. Fadlan mar GoFundgaas aad waxa u diri karta meesha ugu dir. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, dar alloo caawi. Intaas hadal kusoo xiraya insha Allah biidnillah. Safiina waa taasa maanta bannaankayna la joogtaa, waa arkaysin, live aa ka arkaysin.
Intii wax qabatayna jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Inta wax qabatana khayr Allah siiyo.
Ajar Allah idin siiyo, u soo dira.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Anna intaasaan ugu sii degayaa. Xaaji, shaqada aa u wadid ummadda Soomaaliya, aa u garab taagan tahay, soomaalinimadaada, naxariistaada, qalbi nadiifkaaga, sidaas ku soco. Kheyrna Allah ku siiyo, ajirna Allah kaa siiyo.
Walaashay guulad.
Follow backna isoo dheh, follow aan kusoo dhahay insha Allah. Ajir Allah kaa siiyo.
Walaashayay, maasha Allah, khayr Allah ku soo mahadsan tahay. Abaayo qaaliyaa.
Maama Safiyo, aadan kuu salaamayaa. Ilaahay maaragtay cimriga
Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, maama Safiya, adina qalbiga Allah kuu qaboojiyo.
Kuu qaboojiyo, inta kuu dhimana kuu dhamaystirmaysaa. U ducee gabdhihii ku garab istaagay, Hodan Cabdiraxmaan iyo tiimkeedii, walaasheen Diamond, gabar la dhahayo ayadana Shukri Xaaji, ayadana u ducee. Gabdhihii nala shaqeynaya u wada ducee insha Allah.
Guryaha kuma cidlaayo.
Kulligiin waa idin ducaynaa, kulligiin.
Sheekh Xaaji Daba Casr ha loo duceeyo, oo madaxweynaha haweenka, fahanteen? Anaga haweenka u dooranay.
Ilaahay ku daayo.
Wallahi madaxweynaha habeenka waay.
In sha Allahu tacaala, in sha Allahu tacaala. Hadda waxaan ka mashquulay masaajidkii oo aan rabay inaan dhiso, waan ka mashquulay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Masaajidka laga kaalmeeyo dumarka masaakiinta, armalada, agoonka iyo dadka dhiban, Ilaahay idankiisa.
Allo ajir kaa siiyo, ajir Ilaah kaa siiyo, ajir Allah kaa siiyo.
Baa oo maxkamada laygu furay. Waana iska dhammaan doontaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah in masaajidkaas uu noqon doono miskiinka iyo armalada jimcayaalka inta loo furo hooyooyinka. Waxaana saa u samaynaya wadaadow, masaajidka adigu ma lihid, ayaydaa ma lahan, walaashaa ma lahan, adeerkaa ma lahan, qabiilkaagu ma lahan. Hooyadan miskiinta oo shalay laga qaaday oo dhisatay, Ilaahay uga baqa, fura oo u ballaqa albaabada, oo jimco walba kuwa dhiban, kuwa xiran, kuwa maarata dariiqyada yaalla, kuwa ilmaha laga qaatay, kuwa looyarka u baahan, kuwa hadda alambakada ka soo baxay Safiyoo kale. War Ilaahay uga baqa ummadda tan.
Susan.
Ilaahay uga baqa.
Ma dulqaado, caaw nagu qaado. Xaaji, wax yaraa kuu sheegaya.
Ma ma Caadi, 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 caadi. No, no, no. Aniga fiiri dadkan xanuunsano commentiga qoraya abo.
Laba
Maya, Ma ka wadi waxaas macnaha maxaan ku wadaa, beri safaraa tahay, ma fahamtay?
I don't care about that, ma fahanteen? Ya, aniga beri safar ahayaa.
Nutritionkii
Noo dulqaado wax yar.
Dhacaysaan. War Ilaahay ka yaaba, war wax reeba, war wax hambeeya, war wax reeba, war wax hambeeya, war ittaqullah. Kulligiin waa mahadsantihiin. Jaaliyadan waa mahadsan tahay, Soomaali waa mahadsan tahay.
Intii taageertay, intii u gurmatay, intii u ducaysay, intii caqli ku taageertay, intii lacag bixisay, intii qabaqaabisay, walaasheen Hodan Cabdiraxmaan iyo idinku waa kamid tihiin, gabadheedu kamid tihiin. Ilaahay carruurteeda ha u soo aruuriyo, zawjkeeda ha u barakeeyo, maalkeeda ha u barakeeyo, kulligiina Allah idin barakeeyo. Waxaan kale oo malaayacniga oo dhanne inaga dhaafo, walaalayaal, horey u socda.
Aftur abay hoos noogu deg.
Aamin.
Aan jaanis ku siino.
Aamin. Aamin. Najiiba waa degayaa, telefoon ay soo dhacay, mafahat, waa degayaa insha Allah.
Waayo dad badan badan saarnay.
Waa salaamaya.
May joog abay, wax yar.
Anna waan degayaa. Official Najiib, aada umahadsan tahay, jazaak Allahu khayr. Maama, qalbiga Allah ku qaboojiyo. Xaaji Dabacasar, ajir Allah siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii garab istaagi rabto, intii hore u garab istaagtay, intii u duceysay, ajir Allah siiyo.
Suusan, joog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Adiguna waa mahadsan tahay, gabar Soomaaliyeed oo sharaf laatay, Allah ku sharfaa.
123.
Aamiin, aamiin.
Ay.
Bo aada umahadsan tahay.
Suusan Joog adiga. Suusan joog ilaa livekan laga soo xiro. You don't need to go meel ina aad maahan. Xaaji, maxaan kaa baryayaa dadaa waqti badan saaran oo farxadooda maanta tahay in aad dadka waqti yar siino oo soo qabatid.
Beri safar waaye xaajiga, beri safar waaye, ma siin karo dad jaanis abow macaane, dad jaanis ma siin karo.
Suusan, dhaaf abaa kaasii dadka farxadana la
Abo dad ma siin karo de, beri safar waaye xaajiga. Najiibo abow macaan, soo hadlaysaa. Fiiri.
Laba qof ha soo qabto oo hal saac saaran.
Ha dhimana waa ka degayaa. Ani hal midaa idinku darsanayaa, hal midaa idinka tagayaa. Hadday jiraan dad lacaga aruuriyey oo maama Safiya u aruuriyey, hadday jiraan, please waa ku baryayaa Ilaah dartiisa uge. Maalinta yoomal aaqaro waxaa imaan doonto maalin aanan micnaha xataa ehelkaaga aan garab ku siin doonin, ma fahmaysaa? Haddii ay jirto hal shilin qof aad ka qaaday oo maamadaas inaad ku caawiso aa rabtay, haddii aad cuntid waxay kaa jaran tahay maalinta adduunyada, micnaha tan aaqare inta la gaaray adduunyaday kaaga jaran tahay, caruurtaaday ka jaran tahay. Xaaraan ha isticmaalina, Ilaahay ka cabsada. Waxaan micnaha qofka intaa magaciisa aad ku aruursatid aad adiga micnaha isticmaalaysid way kaa jaran tahay. Owlaadaada ha ka jarnaato ama ha ka jarnaato, ii sheeg maxaa dhihi jira, adiga ha kaa jarnaato masiibo. Fiiri, maalin hore magaaladeena Columbus, Ohio waxaa ka dhacday laba mucjiso. Mucjisadaasna waa annaga micnaha Soomaalideena balaayadii waxa aan shaqaysanayno, ma fahmaysaa? Xaaraanta la iska daayo, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Dadka ha loo gargaaro, masaakiinta ah, agoomaha garab ha la siiyo, walaalada ha la caawiyo. Annaga waqdan aan ka shaqaysanaa wadan aan ka shaqaysanaa joognaa, alxamdulilah.
Qof kale jaanis soo sii xaaji, khayr Allah ku siiyo. Suusan waa jooga. Suusan joog abaa.
Jaanis haye, khayr Allah idin siiyo.
Telefoonka.
Qof kastoo iyay, qof kastoo lacag soo diray oo qofkaad u soo dirtay, Safiya xiriir.
Susan, You don't need to go.
Safiya la soo Safiya la soo xiriir. Waxaad tirahdaa hebel baan lacag u dhiibay, hebel ayaan lacag u dhiibay, halkaas aan ugu soo dhibay. Jaaliyadaana qofkii halkan degan oo magaaladan degan oo Safiyo qof lacag u aruuriyey uu jirow la soo xiriir.
Aniga haddaa lacag inaa ii dhiibtay aad og tahay oo telefoon nambarkayga kusoo dirtay ama makaalkayga kusoo dirtay, Safiya wac, waxaa tiraa Susan aan lacag ku diray ama Samson aan lacag ku diray, labada magacaan leeyaani, fahmaysaa?
Khayr Allah idin siiyo. Soo dhawow Raxmo.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War cuntaa cuni lahay, waa cunee, bal hortaan iga neefiya bal. Bismillah, habar yaree, waa faraxsanahay. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah calaa kulli xaal. Habar yar, alxamdulilaah.
Xeryaha qaxootigaas la joogi jirteen soo maaha?
Sheekh Cabdiraxmaan yaaqay, ani waa anigii ku yidhi adoon Safiyo soo ag fadhiisanin ha soo bixin, ma xasuusataa?
Raxma Cabdullaahi.
Ma safri kartid. Waa 10 bay ku hor bay tiraa bix.
Kaa kumaan isla deganaan jirnay iyo haddii Ilaahay kuu
Ilaa Dhagaxley, ilaa Dhagaxley.
Ilaa Dhagaxleyan is ag fadhina habeenkii dadku markay kala seexdaan baa gabadha ayaan banaanka inta isugu soo harnaa dabaysha.
Banaanka inta fadhiisanaan dhulka xaaqxaaqi jirna. Allah Allah, habar yaree.
Qabiila.
Annaka isu qabiil ahayn.
Yaa xeryahaas qabiila, waxaan dumarkeennu ma yaqaanaan. Gabadhan hadlaysa waa Mareexaan.
Dad baa been u sheegay, dad baa Xaaji Dabcasar, dad baa.
Gabadhaan say u ilmaynaysay, u ooyeysay, Ilaahay baa ogaa. Waa kana ayagaa dhiigii dhacaan ahaa. War waa walaashay, war waa xeryaha qaxootiga, war waa gabar fiican, war waa hooyo adag.
War waxaa la sheegaya waa been. War waxaa la sheegaya ha aaminina, meesha ka soo tagin. Ma ku yidhi Cabdiraxmaan?
Haa.
Wallaahi waa
Maalinkii kowna waan ku wacay, halkaas aad baan ku yidhi, wakaa gabar baa naga xidhan, carruur laga qaatay, soo kuma dhihin?
Haa.
Sababta oo qofkaan ahay bayna garanayn dadka idhahaya waa yaa tahay habar yare.
Dadkaan waa dadkaan aniga adaa isku cida, aniga adaa isku cida, Soomaali baa nahay, aniga adiga iyo Xaaji Dabcasar iyo ma garat.
Oo waa qof iyadoo Waa aniga, waa Soomaalinimadii oo lugale.
Adiga.
Qofkii ku weydiiya u sheeg waa Soomaali. Weligay maanan reer hebel qof la yiraa ma ag fariisan noloshayda.
Kulligoodna carruur baad u dhashay.
Gebigoodna ilmahaygaa wada ah gebigood.
Safiya.
Saasaan.
Qaxootiga Kaakuma markaan isla joognay, wallaahi alcadiim, Kaakuma markaan isla joognay, aniga ayada hal galaas biyaa isla cabaynay bannaankan habeen barkii dadka.